Magaalada Baydhabo, caasimadda dowladda kumeelgaarka ah, walaalayaal, xalay live ka baxaayey warbaahinta jaamacadda SMC waxaanu ku sheegnay in dil uu ka dhacay, askari daraawiish ah in ma arkayse lagu dilay kantaroolka Cali Amxaar ee magaalada Baydhabo. Dilka inuu geystay nin lagu magacaabo, ma arkayse, macnihii magaciisaaba ii gooye miya, Waarikow maa lahaa, macnihii inuu geystay waay. Anigu qabiilkiisii ma garanaynin ninkaasi dilka geystay, laakiin kan la dilay waxaan ku sheegnay markaasi inuu hadamo yahay. Warbixintaasi waanu qaladnay, waanu saxaynaa. Bini aadam baan nahay, haddaan wax qaladno inaan saxnaana looga fadhiyaa. Indha adayg oo meel aan imaanin kuma shaqayno. Walaalayaal, meeshaas iyada ah dilka ninka la dilay waa Digil iyo Mirifle oo daraawiishta ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Haraaw oo ka tirsan Miriflaha. Haddaba askarigan la dilaayo iyo askariga wax dilaaya habeenna ka hor ayay macnihii isfawdeeyeen, xabadi ay dhex martay. Marka xalay askarigan la dili doono isagoo qorigiisii wata oo ma arkaysa macnihii u socda dhankaa iyo kantaroolka Cali Amxaar ayay iska hor yimaadeen hebel Waarikow ninka ay dhahaan. Markaas kadib way isdhaafeen. Markaas kadib dad isgaada ayaad mooddaa inay yihiin. Kadibna ninkan macnihii Waarikow la leeyahay oo hadamaha ah ayaa xabada ku tuuray, sidii ayuuna ku dhintay askarigii Harawga ahaa. Annaga xalay hadamaan ku sheegnay, waanu qaladnay, haddaan saxayna, waa idinka raalli garaynaynaa qaladkaasi. Ninka la dilay marka waa Haraaw. Haddaba ninkii Waarikow ahaa waa la soo qabtay, waxaa la geeyey meeshii la geyn jiray qofka markuu wax dilo. Su'aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, Waarikow oo macnihii daraawiishta ka midka ah ama askarta ka midka ah oo dil ka geystay ee Baydhabo, isla askari daraawiisha toogtay, isagana maxkamadda inta la saaro ma la toogan doonaa mise qabiil baa loo celin doonaa? Waa xujo hor taalla maamulka Lafta Gareen oo arrinkan dadkoo dhan isha ay ku hayaan. Ayaan dhexdaas ah waxaa la dilay askari Lawaay ah. Askariga Lawaaydaa marka la dilay, nin hadamaa dilay. Ninkii hadamaha ahaa saldhigga lama geynin. Aadan Madoobaa soo hadlay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Lafta Gareenuu la hadlay, wuxuu ku yidhi mid ina adeerkaa ah nin kaloo hariina markuu dilay, nin idimoole ah isagoo ah, nin gaarasuunlaa markuu dilay, macnihii waa tii aa fakisay, kaygana maanta kani waa Shirmooge, waa hadame, inaad ii fakisidaan rabaa. Sidaas la ajligeed ayaa qaybta lixdamaad aan loo geeyey oo aan loo geynin CID da iyo qaybta bilayska oo qofka markuu wax dilo la geyn jiray. Waana tan keentay Xasan Cabduqaadir oo wasiirka amniga dowladda Mayland oo Lawaay ah, Lafta Gareen markuu la hadlaayo uu ku leeyahay qaybta lixdamaad ha la geeyo, ha la furdaamiyo, in uu maqlay askari Xasan Cabduqaadir istaafkiisoo Lawaay ah ninkan in la fakin raba inuu dareemay. Kadibna Xasan Cabduqaadir markuu booqasho ugu tegay askarigaasi qaybta lixdamaad si noloshiisii loo xaqiijiyo, ma arkayse in askarigan lama filaan uu u toogtay. Askarigii Lawayga ahaa, Xasan Cabduqaadir ilaaladiisii ahaa, askariga hadamaha ahaa ee gacanku dhiiglaha ninka Lawayga maanyafuulka ku soo dilay, waa kii maalintii labaadna deg deg tiirka loo soo taagay oo xabadda lagu tiriyey. Waaya, waxaa kaleetoo jiray nin gaarasuunle ah oo waraasile ah oo shacab ah oo isagii walaashiisii wada socda, beeraha ka yimaaday, Baydhabo u soo socday. Ma arkayse duleedka magaalada Baydhabo daraawiishta Lafta Gareen in ay isbaara u dhigteen, ay ku dhaheen 10,000 oo shilin Soomaali ah farta naga saar, haddii kale waxaa weeye waa dhimanaysaa. Uu ku yidhi 10,000 oo shilin Soomaaliya ma hayo, digir ayaan u wadaa magaalada, haddii digirta aan soo gato waddada aan ku soo noqonayo waa tan, 10kii kun waa idin keenaa isuga. Laga diiday. Markii dambena isagii walaashiisu ay dhaheen war xitaa koombada digirtaa 10,000 oo shilin way ka badan tahay, dhowr iyo toban kun, 15,000 meelahaas waay.
Koombo iyo laba digira qaata, u qaata 10,000 ee baadda ah. Laga diiday oo haddaadan dhiibin la yidhi, lagu tiriyey xabadda. Askarigii dilay oo isaguna lawaay ahaa, inta la soo qabtay maxkamad la saaray, dil toogashaa lagu xukumay. Ilaa iyo hadda lama tooganin. Weliba qaar waxay sheegaan inuu ninkaasi iska moolaysanayo oo uu baxsaday. Cadaaladdii Lafta Gareen intaasoo dhanaa loo fadhiyey. Waxaa marka hadda macnihii Baydhabo su'aal isweydiin mudan ah: haddii marka, ma arkayse, askarigan Daraawiishta u dhashay beesha Haraaw, askarigan Daraawiishta ah beesha Haraaw u dhashay, haddii xalay kantaroolka Cali Amxaar lagu dilay, askariga dilayna uu yahay askari Digil Mirifle oo Hadamo ah, nidaamka seer jitada ah ma la marsiin doonaa oo askarigan Hadamaha isagana ma la dili doonaa, mise waxaa la dhihi doonaa askari qabiilkiisu Hadamo ee Haraaw yahay looma dili karo nin Hadamo ah, miyaa la dhihi doonaa? Waa macnihii calaama su'aalka ugu weyn cawada, ma arkayse, hortaalla Abdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii. Haddaba askarigan sooyaalkiisi haddaan gadaal ugu noqonno, Waarikow nin halgamaa ayuu ahaa. Ururka RRA ayuu ku jiray. Waa dadkii dalkan u soo halgamay oo macnihii u soo dagaalamay, Salballaar la dagaalamay, ilaalada khaaska ah ee Lafta Gareenna noqday. Markii dambena kantaroolka Cali Amxaar ciidamada fadhiya Bonkaay. Bonkaay waa xaruntii Bay Project iyo fidinta beeraha iyo dhalintii kacaanka Soomaaliya. 18-ka gobol qof aan aqoon ma jiro dadkii laga keenay. Haddana sidoo kale, ma arkayse, macnihii Bonkaay waxay istiraatiiji ku tahay ciidan kasta oo Baydhabo raba inuu ilaashado ama uu qabsado. Dhinacaasi waa meesha Baydhabo laga ilaaliyo ama laga soo galo. Ceeldoon iyo Bonkaay waa istiraatiiji. Soomaaliyana wax soo saarka beeraha meesha 18-ka gobol beeraha lagu beri jiray waaye. Fidintii beeraha iyo mashruucii macnihii Anderson iyo Graham, macnihii dowladdii Soomaaliya ay la gashay cagafyadii wixii oo dhan, hadday tahay MF John Deere, ma arkayse, kambeynka beeraha gooya, tijaabooyinka digirta, masagada, galleyda, abuurka noocyadiisii kala duwan. Hadday tahay dhalinta kacaankana, waa meeshii, ma arkayse, macnihii Siyaad Barre sanadkii shan jeer, lix jeer uu ku booqan jiray caruuraha ubaxa kacaanka dowladda ay ku barbaarinayso wadaniyadda, sida Waqooyiga Kuuriya oo kale. Marka Bonkaay istiraatiijiyadaasay tahay. Hadda ciidan baa fadhiya Bonkaay oo la dejiyey. Marka Waarikow kantaroolkaasi ciidankaasi inuu isagu haysto waa la ii sheegay. Marka askarigan dilkan geystay ma ka saaraysaa? RRA buu u soo halgamay, horumaruu sameeyey, dalkuu difaacay. Hadda nin shacaba hadduu macnihii dilo, Bonkaay waa dhul Elay, haa, Elay iskale. Elay Baydhabuuba leeyahay. Bonkaay xataa maan, Baydhababa isagaa leh, cid u diidi kartaana ma jiro. Qodobkaasi meel ku qoro ninka soo qorayoo, Bonkaay Elay baa leh, Baydhabaaba Elay leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Iskuma haysana lahaanshaha, laakiin waxaan isku haysanaa macnihii xarumaha dawliga lagu shaqeeyo ayaan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, askarigan RRA buu u soo dagaalamay, askarigan Lafta Gareen buu macnihii ilaalo qaasa u noqday. Isaga inuu yahay nin fiican waa la og yahay. Sooyaalkiisii waa soo akhrinay, taariikhdiisii waxay ku suntan tahay Waarikow nin wanaagsan. Laakiin si kastoo aad u wanaagsan tahay, dalka aad u difaacday, haddii naf kale aad goysid, gardarro aad ku goysid, ma kaa saaraysaa? Marka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn, haddana askarigii daraad oo macnihii gaarasuunlaha waraasilaha ahaa madaxtooyada lagu dhex dilay, askarigii dilayna Lafta Gareen qaraabo hoose ay ahaayeen, ilaa hadda cadaaladda aan lagu fulin oo la yidhi orod iska bax, oo duurka galay oo Shabaab u tegey, yaa sidaas lagu fasaxay? Aan isweydiinno marka, ma sidaas oo kalaa laga dhigi doonaa Waarikow isagana, mise cadaaladda xataa macaashuuto iyo tiimkaasi oo Baydhabo beryahan dadka ku maxkamadaynaya, Raxweyna layska maxkamadeeya guryaheeda inta loogu tagay? Aadan Yabaal lama tegi karo, Garowna lama tegi karo, Hargeysana lama tegi karo. Waa yaab macnihii. Mise maxkamaddaa la soo saari doonaa? Horta sharciga Islaamka, ummad yahay, muxuu ka qabaa qofkii qof dila, gardarro ku dila? Saddex sooma qabo? Qofkii qof gardarro ku dila ama qofkii qof dila, ama in la cafiyo ama in la qisaaso ama in diyo la qaato mag. Taasna waxaa awooddeeda iska leh dowlad, awooddeeda ma lahan, qabiil awooddiisa ma lahan.
Aabbihii iyo hooyadii qofkaasi laga dilay ayaa iska leh, tolkaa soo raacaya markaasi. Okay, haddana haddii askari uu wax dilo iyo qof shacaba wax dilay isma leh. Haddii qof shacaba uu wax dilo, tolka uu ka heshiiyo, isaga xataa ciqaabuu leeyahy oo macnihi la sii daayo. Laakiin haddii askari uu wax dilo, nidaam dowladeed baa jira, because nidaam serjituu ku jira isaga, waa in maxkamadda milatariga la marsiiyaa. Marka si kastoy ahaataba, kiiskan wuu culus yahay. Wiilkan dilka geystay waa Hadame, Hadamaha lix lafaad inuu yahay baan u malaynayaa. Waa Gaaljeel niman la yidhaahdo, Abtiroone nimanka la dhaho, waa nimanka Lafta Gareen hadda ay wada shaqaystaan. Tusaale, garoonka Baydhabo shaati guduud waxaa haysta Salaad Jeeri nimay dhahaan, ninkan qaraaba yihiin wax dilay Waarikow. Aadan Maxamed Nuur Soronsoor, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibka dhabta ee Lafta Gareen oo mulkiilaha dowladda Baydhabo ah, ninkan qaraaba yihiin. Taliya ku-xigeenka macnihii qaybta miya wax noocaasi, waa ninkan qaraaba yihiin. Yacni meelaha muhiimka ah jufadiisaa haysata hoose. Hadamaha kale oo dhan inta badan oo laga dulbooday, Shirmooge iyo Abtiroone ayaa macnihii ay u shidan tahay. Kuwa kale waa kuwa macnihii Atu iyo Xudur, ma arkayse, iyagoo Lafta Gareen taageersan kababuudka lala dulmaray. Markii dambena Aadan Madoobe ninuu adeeru yaa lagu bedelay. Marka yacni horta ma arkayse qabyaalad ayaa ka jirta magaalada Baydhabo. Cadaaladdana sida Idriis Cabdi Dhakhtar uu sheegay, way dhimatuu yidhi, Baydhabo way ka dhimatay. Marka Digil iyo Mirifle maanta wuxuu eegayaa, berri uu eegayaa, saddexda berri, shanta berri ee soo socota, askarigan wakhtiga miyaa loo dheerayn doonaa? Kiiskiisi ma la damin doonaa? Maadaama uu yahay Hadame, haddana Hadamaha kale hadduu yahay horaa laga dili lahaa, laakiin maadaama uu Aadan Soronsoor iyo Salaad Jeeri iyo macnihii lafta Abtiroonaha la leeyahay, Gaaljeel, Gaaljeelku wuu badan yahay, laakiin Abtiroonaha la shaqaysta, macnihii ma la toogan doonaa mise lama toogan doono? Haddii aan la tooganin, yah, waxay Soomaali u caddaynaysaa oo Digil iyo Mirifle u caddaynaysaa, ma arkayse, in Lafta Gareen iyo dowladdiisii macnihii xataa Digil iyo Miriflaha si siman nafta hadday iska gooyaan aan loogu cadaalad samaynin. Waxayna dhali doontaa markaasi macnihii in qof walba uu aarsado. Maxaa yeelay adigu haddaad qori aa wax ku dishid, kan kalena qori uu haysto, haddii cadaalad ay imaan weydo, laba geeduu kuu gelayaa, dhagdhag uu ku dilayaa. Adiguna macnihii haddii lagu dilo, kuwo kalaa dili. Fidnadii way socotaa oo aan shaqaba ku lahayn. Haddana shan kalaa la dili. Dagaalkii la rabay oo qabiilka iyo Villa Soomaaliya ay jeclaydna wuu kuu yimaaday. Marka beledkiinni waa burbursanaysaa si fiican hahey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, calaama su'aal baa ka taagan magaalada Baydhabo, ma arkayse, sida cadaalad loogu fulin karo oo ma arkayse ninkii Daraad Lawayga ahaa loo toogtay oo kale sida loo toogan karo waan eegi doonnaa, inkastoo ninkaasi qalad lagu toogtay ay sheegtaan. Ayaan dhoweyd ama habeen horaan dhihi lahaa, waxaan idinla wadaagnay sidaan oo kale live in beesha Lawaay, ma arkayse, macnihii la beegsanaayo oo ma arkayse macnihii qadiyaddeeda la rabo in buudka lala dulmaro. Waxaana waxaasi ka shaqaynaya Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga dowladda Mayland, beeshiisaaba loo diray. Marka malaaqii rasmiga, Malaaq Dirir, in malaaq laga dul samaynaayo, malaaqana ha la soo dilo ama la soo qabto in la yidhi, sidaasaan kula wadaagay. Haddaba waxaan rabaa, beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan doonayaa in aan, ma arkayse, meeshaan kula wadaago malaaqii oo, ma arkayse, macnihii gacan kurrimiska ahaa oo Xasan Cabduqaadir uu samaystay oo la soo bandhigay. Warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee, waxaa weeye waa hawl kale. Sheega dee, adinkaa ka jawaabi doona. Waan idin tusaayaa, codkiisana waa dhegaysan doonnaa insha Allahu tacaala. Bal daqiiqad dulqaata. Kani ma yahay?
Lanko baqaarshay gadadaayo oo waliba agbeeda iyoonay nabaddiidkii la shaqeeyo intii dawladda war waabayaabana bahalo waaba isdhex fadhiin.
War baalisdhaa fadheeti, baalisdhaa fadheeti, unuse makaalana baalintisdhaa fadhiida makaalana. War basasaananin qali haljida ogayn wayna foofi mayse makaara kale lagaade maynanin arwaay unu al-Shabaab linin bedelay may regi halgami baroode. Bes shangama saangayo e faraajo inta dhenya hob langan halgegne waliba shukaadan e oo waliba ciidamada dharan guriida halku qaaday guraay hoob lii bedela haambayo eh yoba yoba sheega. Waa kaay lanki boriga baakemka goriida baakemka hubka biyaay adowkaa isku dhoo ilaa raay nan waliba waa nabadiida mucaarada lanki waliba goriida gaaday meel kala jeeyay ciidankii kaana burburyaay wali idinka liin burburyaay baniha injeeday. War baalisla fadhida sagaalisiyeedo wali siin sheegay ana xillanka dagaawmiihi shalay waxay dooradii daali inkaseedi haatana inta idiitay shangamaasa waliba hoolin wad waqtigii iyo ammaanadaasay waliba meel sharaf le yaa ka tiriifade waana yoo ku gohaas ana luwaaya hege madunlankii oo banka doge waaba isla roogna lama gurba gaalma isla eeda mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sow kuma dhihin qof kasta oo la rabo in macnihii saaxada laga saaro Shabaabaa lagu shaabadaynaya? Marka ninkii hadda macnihii la yidhi waa la caleema saaray, malaaqii oo jooga, Malaaq Dirir oo jooga, xataa inuu xishooday ahayd. Isagii afkiisii ma ka leeyahay Malaaq Dirir waa Shabaab mise ma laha, walaalayaal? Marka baasha inay dhisan tahay soo ma aragtid? Inay fawdo tahay soo ma aragtid? Sidii ciyaal suuq inuu u hadlaayo soo ma aragtid? Ninkaan hadda ma malaaqaasaan u hadlaaya? Malaaq miyaa dhahaya, ma arkaysa, macnihii Shabaab inna lagu bedelo xaq sax ma ahan? Malaaqiisii kale muu leeyahay Shabaab waaye? Marka qofkii ka hor yimaada waa kuu talinayaa, macnihii Shabaabaa tahayaa ku taalla Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa kan ku dhahaya inuu Shabaab la shaqaysto, gurigiisii cashuur uu ka siiya Shabaab, bishii mushaarkiisii Shabaab inuu, because ma jiro wasiir dowladeed, state ha sheegto ama federaal ha sheegto, dhammaantood lacagay siiyaan Shabaab. Hadduusan siinin madaxiisaa la jabinaya, gurigiisaa miino lagu xidhaaya. Alcadaala ugu dambeeyey gurigiisa maalmaha miino lagu xidhay. Markii waryaha waa naga tirsanaan jirtaa la yidhi, markii dambena lacaguu iska dhiibay gurigiisoo la qarxinayo. Maaragta Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo qarxin waaya jaamacaddiisi? Wasiirada iyo xildhibaanada kulli lacagay dhiibaan. Ma ogtihiin middaasi, Soomaaliyey? Xasan Sheekhna intuu meel kuusoo istaagu ku leeyahay dagaalka gala, gala dagaalka, soo sheega qaraxyada. Marka been baa laysu sheegay. Horta warkeennii ma soo baxay mise ma soo bixin? Macnihii dadka ma la dhalan rogaaya? Dhaqan gadis ma jiraa mise waa been? Sidaan dhaqan dhalan rog ma tahay mise maahan? Macnihii in laba shan qofood laysu keeno. Abwaantarash wuxuu yidhi meelo shangee gudaashe sheekaan lakawa weelay. Sheeg sheeq waay meelo shan. Dowladdii Carta markii lasoo dhisay oo RRA lagu burburinayuu yidhi waxaan dowlad meelo shan shaati guduud uu ka baxayuu yidhi meelo shangee gudaashe sheekaan lakawa weeli. Meel tuuga ay isugu timaaday, mooryaan isbaaraystayaal, 5 maalmood dowlad dowlad dowlad. Kooxdii Cartaa u dambaysay waad ogtihiin, waxayna ku dhammaatay xero Doofaarey, Imbagati iyo Kenya. Waatana Cabdalla Deerow Isaaq, ma arkaysa, macnihii inta Digil iyo Mirifle lagu jebiyey oo lagu siray, markii dambe macnihii uu ka soo hor jeestay say u lahaayeen Cabdalla Deerow Isaaq ugubkii Raxaweyn ugubkii say u ammaanayeen. Ha markii uu yidhi tuugaa tihiin, beeraha macnihii Digil iyo Miriflaa dhacdaan, guryaha boobtaan, alaabtaa bililiqaysataan, dowlad ma tihiin, markuu yidhi uu fahmay, Kenya u isgeeyey, buraanbur kaley u soo bixiyeen. Maxay dheheen ma taqaanaa? Cabdalla Deerow Isaaq eelayda toogsiga kiceli. Laba buraanbur ay leeyihiin. Ha nimankan markay kugu shaqaysanayaan buraanbur, ha markay markaa soo degay, hohobaley hohobaley hobaley, hadda ha nin walba cadkii uu lahaa ciidda waa nin walba cadkii uu lahaa uu ciil dhacshaa, anna cadkaad igu lahayd ciidda kama Cabdalla Deerow Isaaq ay dheheen. Kow markii Carta arare macnihii iyadoo madaxweynimo rabta laga soo dhex saaray oo lagu jebinayo dadkiis, Tiyeeglow loo diraay.
Oo ay baabuur lacag ah kun kun baakoorad ay u dhiibeen, tuun iyo toorobora isku dir la yidhi. Haye, markii dambe qidadii markuu fahmay, Ilaahay u naxariis saaxiibkay u ahaa isagoo wasiira, markii qidadii uu fahmay, sheekadii ciyaarta uu fahmay oo uu yidhi tuugaa tihiin, dowlad ma tihiin, gurigiisay bililiqaysteen isagoo Keeyo jooga. Dowladnimo ma rabtaan markuu yidhi tuugaa tihiin, yaa ma arkayse macnihii dhul iyo macnihii dal baad rabtaan inaad boobtaan, dowladnimo ma rabtaan. Buraanbur kaley u soo saareen, buraanbur kale u soo saareen. Mataqaana muxuu yahay? Kowdii Cabdalla Deerawisa geesi ay dhahayeen, waa ku danaysi, ma og tahay? Okay, markuu yidhi dhulka Digil iyo Mirifle boobaysaan, buraanburku way u bedeleen. Waxay dhaheen hobaley, hobaley, hobaley. Haddaba haye, maxay ku dareen? Ha, Cabdalla Deerow Isaaq, eelaayda tuugsiga ka celi. Wax kale ma hayside, eelaayda tuugsiga ka celi, kareem yuyu ismaryuu yidhi. Isagana nin kartilu ahaa, kareem yuyu ismaryuu yidhi. Ha, way idinku soo socotaa. Wuuna ka dhabeeyey. Cabdiqaasin waa laga qaaday kursiga, meeshaa looga qaaday isagoo diidan. Fooltimaaday gudaqarsiimo malay noqotay. Kadibna Cabdillahi Yusufa madaxweyne noqday, guddoomiyaha baarlamanka macnihii Shariif Xasan way la soo goosteen. Dowladda qasabaa Baydhabo lagu keenay iyadoo 100,000 oo askari wadata iyo 400 oo taangi ayaa, ma arkaysa, macnihii gurigii Cabdalla Deerow la bililiqaystay uu ku degay. Tuugadii bililiqaysatayna meesha waa laga qabtay, villadaana la geeyey dowladda. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa warkeen hadduu soo baxayna waa uu soo baxay baad leedihiin. Sheekadu waa hadhahadha.